Waxay dhahday intaan anagu aan xayta masaafada ku maqnayn ayaa adogu gabadha doonay. Gabadha markuu doonay oo waxay tiri aqala marka intuu gabadha ku maqnaa aqdaguna anagana aqalaa naloo dhisay tiri. Aqalkii gabadha ka tagtaa meel nagula gediyay waa naloo dhisay. Ribaadiyaha waa taqaan aqal in loo dhisan. Aqalkii mar naloo dhisay waxay dhahday xaggoo kale gaari kasoo baxa subaxdii si gabadhiyaa la wadaa. Waxay dhahday markii la yiri waa gabadhii ninku qabay, aniga horta qalbigaa laba xaba ay kala noqday dhah, laba xaba tabartiyaa makusii masayrahay dhah. Laba xaba markuu qalbigii kala noqday, waxay tiri ninkii indhahii dhigaba ii malay, cunugtiyo kor isu sidaa, gabadhiyo salsalaamaya, gabadhiyo oo laabta gelgelaa, cunugtiyo kor isu sidaa, dadkii ku mashquulsan yahay dhah. Waa la joogay. Waxay dhahday waxaa la sameeyey dhahday alaabtiyaa, waxay tiri cidiyaa, waxay tinta haddana alaabtii haddana gurigii naloo dhisaanta haddana la raraa meel kale laga dhisay. Saa gabadhii arigeediina loo soocay, aqalkeediina loo dhisay, aniguna meelaan soo istaagay. Waxay dhahday aqalaa naloo soo aruuriyey, alaab kalaa naloo soo aruuriyey. Waxay dhahday aqalaa naloo dhisay. Waxay dhahday arooska ugu shidnay, hilibka laga cunay, adduunyada laga cunay, maalin iyo habeena aroos naloo tumaayay. Tiri naagta liila qaban malxiisada la iiga dhiga. Waxay tiri yaab. Waxay dhahday aniga qalbiga ay ololaayay, gabadhuna waa iska faraxsanta. Waxaan waxay tiri saas ahaado meeshii. Waxay tiri wasaq badana period markay ugu dhaco kii kale igula dhacayo inuu iska qubad maxyaalahaas kama sheekay karo, hoos uma sii geli kara sheekada, laakiin inta muhiimkaan kasoo qaadaya. Marka waxay dhahday meeshii saas saas u ahay. Waxaa dhacday tiri ninkii gurigii marka la ii dhisay, 3 bir gurigii markii naloo dhisay iimaba yimaaday tiri. Gurigaas kale jooga ay dhahday, naagtiis oo jooga ay dhahday, maba ii imaaday dhahday. Meeshaan iska taagnay tiri, cidda ariga u raac, inta ka bax, xoolaha u doon, inta kase cidda iyadooga abarta gabdhaha wax dhan u jecel yihiin dhahda, waa rabaa cidnaan dilkiina ka raystay dhah, meesheed inaan iska sii joogan waa ma rabaa. Habeenkii dambe, xilli dambe uu inta ii yimid uu dhaha waxaan rabaa labadiina naagoodba inaa ina furo, ariga aan haysanaa inaan haystana aan inay qaybiyo. Markaasaan idii dhahday ifur, haddaad ifuraa naagtaada wax igama quseeyaan. Qalbigii waxay tiri laba xabo inuu ujeedo, laba qalbaci kala noqday dhahda, xanuun. Waxay dhahday subaxdii waagu markuu baryo aan arigaada ku soo caawiiliyay tasow igana tega. Markuu tago waa soo cararay tiri, guriga cabaaru ii jira, bil camal aana dhisanahay dhah, bishaas maba ii imaanay dhah. Waxay tiri waan soo cararay, waxaan u imiday tusodohdii isodagii hurdada ka kiciyey. Hayri tiri wiilkiina woo i furay, meherkaygiina hala isiiyo, ciddiina hala iigeeyo, kuma noqon karin. Ciddii roobaa la ballamay tiri, markaas jiilaala ahayd, roobaa la ballamay dhahday in cidda xoola loo geeyo oo aabahay xoola la siiyo. Odayga waxay tiri wow qaracma, maamadii way qaracantay, cid fiican way ahaayeen tiri, qarac gaar alle kugu rid, taxaan alle kugu rid, guriga hadda aan dhisnay, cidda qarashka hadda aan ku galnay, sabab wiilka la dhasho soo kac, wixii dhan isku soo wada kace. Waagu markuu bari waxay tiri aabahay la wacay. Aabahay markii la wacay wuxuu yiri gabadha inaa soo doonaa ii haayo. Aabahay wuu yimi. Markuu yimid waxay dhaheen, wuxuu ari abaartaan kaxay aan maayo, haye roobkan gabadha arigeed ka daba keenayna, dhar ii soo gadan, wixii bacay kusoo shuban. Aaba wuu isoo kaxiyey gurigiiyo, wuxuu keenay tiri xaafad cidda u dhow aan nimada tiri aan ka qadaynay. Marka waxaan siri tiri kolleyba dil kuuma yaraanaye, ha lagu sii dilay, sii gudub adugu, hooyo kolley baa ku dilaysaa. Waan soo tagay, waxaan imid timir door dabadiisa casri camal ay ta. Markaasaan waxay tiri hooyo salaana usoo taagay dhah. Markaas waxay tiri gacanta inta saas iigu dhufatay ay tiri acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bisinka iga qabsatay dhahday. Si tiri naga sika, xagga naga fariiso inay dhahday, ilmaha iga dhex fariisana. Waa sikada tiri xaggoo kale aan fariistay. Bas xaggoo kale markaan fariistay mar waxay tiri meesha shaahiyoodii iyo wuxoodii oo dhan cabcabeen, cabaara joogeen. Markii waxay tiri cabaar la joogo ay wareysatay tiri haye xaggaad ka timi? Markaas ay tahay meeshii aan ka imaaday, ninkii aan la tegay. Markaas waxay tiri afka furato, inkaar alle kugu rid, masiiba alle kugu rid, meel daran alle kaa bixi, wadnahu ku istaag, cudur alle kugu rid, meelaada kasoo noqon alle ku goy, dhulka alle kula gooy, meeshaad soo joogtaagantaha nafta cawada kuguma gaarto. Wiilkasuuna soo salaami jiray, wuu noo imaa jiray, ciduu warsa jiray. Maxay tahay urkeedii markuu la yaabay, wasaqdeedii la yaabay, oo maxay tahay oo iska soo furo, iska soo diray, maxay tahay oo hadda guriga naga wajiga ku yimaada male, iyadoo garooba xaggaan geyna, xaggaan ku haynaa, iyadoo garooba balaayo madooba ku qaadatay, wadnahu ku istaag, xaggaan ku qariyaa, inteen ku qaraa, inteen geynaa, inteen gurigan cariga naga cararnaa, ma iyadoo noolaan duuga. Waxay tiri hooyo cataabay gashay dhah. Anigu waa yaabay tiri, shib arigaygiian hore ka raacday tiri, iska doonta arigayga iska soo xirtay. Waxay tiri 24 hours waxay leedahay tiri bahalkii ay raadsatay rabtaa, waxay maxay tahay wax yar hadday iga qalloocdaan, bahalkii ay raadsatay heshay. Ninkii haddoo wasaq ugu soo furan, xogeen kaaga keena, xageen kaaga keena, darbidan kaaga soo fujina ay leedahay dhah. Ilmihii waxay tiri wixii hooyo ku hadaaqaayay, wixii hooyo dhehaysa ilmihii ku hadaaqaya. Markaanad hooyo cunugan saana u yiraa, waxay leedahay waxa sax sax waaye, ilmuhu waxay kugu ogyihiin, kugu arkeen, kaa sheegeen, waxna kama taaban kartid, maxkama ka bedeli kartid.
Waxay tiri walba waan ogaatay dhibkan iyo rafaadkan, waxaan shalay ka cararay aheeday tiri. Hooyadayna isma bedelin, waa sideedii, isma bedelin tiri. Roobaa daahay, arigaa la iga daba keenay. Ciqaabti ciqaabti way kasii daran tahay. Marba marka kale waxay tiri ciqaabta waa iisii kulushahay. Arigaa la ii keenay tiri. Waxay tirti magaca arigan ujeedaa meherka lagugu keenay kaama maqli karo, 20 neefaa la ii keenay, kaama maqli karay tiri. Maalina xataa lahaa jirin sumadeedii ay ka saftay dhahda ayagoo ugu taala ariga. Maashib hadda maxaan dhihi karaa tiri, naftaydii aan badbaadi karin. Maxay tiri xoolaan raadi karaa? Shibaan iska iri dhahda. Hayaa iri tiri hooyo. Waxay tiri arigeedii xeradii ku shubatay dhah. 3 bilood maraan joogo oo waxay tiri cabaar joogo, codkeen soo dhageysa waa kale. Codka WhatsApp lagu soo dira maaho, haddii meel qaladanto waa inaad soo dhageysta isagii. Bas waxay tiri mar 3 bilood aan joogay, argay siday u kaxaysata, waxaa isoo doontay tiri wiil cidda la deganay oo gabar horena ka tagtay, mid kalena intuu la tegay laga dhigtay ay isoo doontay dhahdo. Markuu isoo doontay xoolo geelal oo maxay tiri keenay, adduunyo keenay. Waxay tiri waxaan iri tiri hooyo anigu ninkaan ma dooqan hooyo, ninkaan laba gabdhood oo horaa ka tag naama ninka Ilaahay ka hadalsiiyey oo rabbigii laylatul qadar ahay salaatuleyl Ilaahay wixii iga kaa horwareejinaya laylatul qadarka aan anigu kuu tuugay oo Ilaahay kuu keenay. Garoob qurantay, urtay, ur lagu soo furay, lasoo nacay, waxaan qaraahaba ka badan ay tiri dhah. Adaaba diidi kara miya? Alxamdulilah dheh. Wacdi salaad ma tukado oo ma aqaano. Bes waxay tiri shibaan iska iri, ma diidi kara, shibaan iska iri dhahda. Marka hooy saas tiri. Waxay tiri geelu iga dhiibay, waxay tiri aroosow ii dhigay, waxay tiri aqalaa la ii dhisay. Waxay tiri meeshii, waxay tiri hooyadiis iyo asaga le waaye dhahda. Iyo markaas waxay tiri arigaasoo dhan anigaa gacanta ku dhigay tiri. Ninku waa iska socdaa tiri, nin soona hooyaa soona harsana ma ahan tiri. Gabadhii horena saas iga tagtay. 2 bilood 3 bilood iska maqnaana tiri, naaga iska sii shuqaansa magaalada orka naag ka sii wadaa, halkaasuu iska socdaa. Waa ninaan soo harsay, lugta soo dhigi maayo, ma imaado, sooma hoydo. Bas waxay tiri maamadu, waxay tiri adduunka ii jecesha, saan xoolaha u raacayo, saan maxay too wax walba u kala hagaayo, saan u xalaariga ugu dhigaayo, saan ariga u raacayo, saan waxay tiri maamadii waxay tiri indheheedii aa noqday tiri, indheheedii cid idilaysana malahay dhahda. Laakiin dhibka jira ninka waxay tiri soomana cagta sooma dhigayo, imaama ay dhahda ninka. Hooyo waxay tiri ur weyney, iska kuweyney, kana urha kugu soo fur. Markaasaan waxaan go-aansaday ti inaan qubaysto, inaan qubaysto, inaan shallaysto, inaan catarra marsado, inaan barafuuna qaato, inaan maxay to iscarfiyo, inaan maxay to maryaha iska bedelo, inaan dhar cusub qaato, inaan dhar markii dharku iga dhamaan rabo dhar iisoo gad ninka iraa, inuu dhar ii keeno, inaan iraa catara waxaasan u baahana, barafuunada ii keeno, tintii iisoo baxdo, tintii aan dabto. Waxay tiri kaale iska arag. Waxay tiri barto aan bartaba inaan noolaashaha saxda aan bartaba, inaan noolaado bini-aadan aan aho, qubays aan u baahana aan bartay. Ninkan dambe aan agtiisa ku bartay inaan qubays u baahana oo qof nool ah aan bartay dhah. Bas waxay tiri marka xanuun ay igu soo booday tiri. Xanuunka intaan waxay tiri marka ninkan markii la isiiya xanuun igu soo booday tiri. Waxay dhahday xanuun markii ugu soo booday ninka saas markii liigu meheriya xanuun igu soo booday. Xanuunkii waxay tiri geed hoostiisa la iska ka dhigaa, geedkaasna waxay tiri ku hoydaa hortiisa, asagaan ku harsadaa. Waxay tiri meeshaasaan iska aalaa. Waxay tiri cuntaa mees laygu keenaa, ma istaagi karo, ma kici karo. 16 sanana waa jiraa dhah. Waxay dhahday waxaan saas ahaa, isagu meeshaas igu yimaadaa, seeta uu ileeyahay tiri waan fiican, uu iga tagahay dhahda. Waxaan sidii iska ahaado. Waxay dhahday, waxay leedahay tiri hooyo wuxuu kugu soo doontaba ciddan adigu aad ka dhalatay wanaageeda dambe iyo raasamaalkeeda iyo dhaqankeeda ayuu yaqaana anigu ee 16 jir garoob oo iska goyn cidna soo doona maysa leedahay. Cid ku rabta ma jirto adduunka, cid ku rabta ma jirto. Dad nool, dad noolba kuma rabaa, dad dhimatay inta iska daysa. Markii dambe waxay dad badan ay la tirshay, waxay dhaheen tiri way kaaga fiican yahay nolosha aad ku jirto. Dad yaqaanay hooyaday aniga isu kaana oga, waxay dhaheen inta nolosha aad ku jirto, guriga hooyada aad ku joogto wuu kaaga fiican yahay aniga. Halaya xaasil waata. Waxay tiri ninkii guursada, waxay tiri kaale iska arag. Waxay tiri sida loo noolaado waa aniga bartay anoo waxay tiri sidii ah oo waxay dhahday gombiliga taabta ka kale kusii xijaa baarta tiri. Waxaan ku sheekadan saytaan kugu soo sheekadan xamaasaday leedahay gabadha iskalan. Waxaan isleeyahay qalbiga ha ugu qabowdo, waxaan isleeyahay ha sayta ina ugu soo daayo, waa say codka usoo diraysa inaan ayadan ugu soo gudbiyo.